Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharaf badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Ismaan Soo channelka Soo Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay kumaadsantiin sida mar walba aad ula socotaan muuqaalada channelkan kasoo dayno, sidaa ula garanaysaan oo share garanaysaan. Qofka cusub channelka hadduu kusoo biray, waxaan ku leenahay soo dhawo. Okay, dhammaantiin waa mahadsantiin. Maanta backgroundkana arkaysaan iyo bluegani waxa waaye dhib ma lahan u bixina, sheeko kala socoto. Mar kale waxaan maanta reaction aan ka sameyneynaa ama aan wada daawanaynaa mid ka mid ah xalqooyinka ama episodyada taxanaha Habboon ee markaasi ay soo saartay Astaan TV. Sida ogtihiinba, afar xalqad kadib ama afar episode kadib waxaan kasoo sameynaa muuqaal inta uu socday taxanahan. Inkastoo inta badan episodyada dhammaantooda ay xiise leeyihiin, haddana waxaad moodaa si gaara in afar xalqad kadib xalqadda markaasi aan u leenahay inaan muuqaal kasoo sameyno in ay si usii shidan tahay ama ay usii kacsan tahay. Marka bal maantana haddana xalqadii 16aad inoo bilaaba.
Habboon. Intiisa. Miyaa xanaaqsan tahay?
Maxaa kugu xanaaqa?
Hadalka habeen hore ku dhaha. Ma rumaysan miyaa weli?
Ma rumayst. Weli waxaa rumaysta waxyaabo kala badan inay soo bixi karaan.
Sidee?
Hooyo iyo aaba sababta arrintan intaansan noogu qarinayn maxay tahay? Hadday tan qarinayaan, meeqa waxoo kale ka qarin karaan? Nolosheeda dhan hadda shaki ay gelin, waxyaabo waaweyn ay qarsan yihiin aaminsanahay.
Okay, qaybtii ugu dambeysay waxay ku dhamaatay markaa in Habboon iyo Jamaal xiriirkoodii markaasi la aaminsiiyey inuusan waxba ka jirin, sababtoo ah maamada ayaa waxay sheegtay in Habboon ayada ay soo naasnuujisay oo been ah si markaasi labadooda ay u kala geyso. Marka xilligan hadda la joogo ama sheekada meesha ay hadda marayso, Habboon waa meesha ma aragtay markaasi ugu stresska badan ama ugu murugada badan. Wiilkii ay isjeclaayeen oo isfahamsanaayeen oo gurigan ay ku wada noolaayeen oo ay u fahamsaneyd inuu yahay yacni qof ay isgeyn karaan ayaa looga dhigay inaysan isgeyn karin. Sidoo kale gurigu waxay kala kulmaysaa cadaadis fara badan, sidaas ay tahay hadda shakiya ku jiro. Marka markaad u fiiriso yacni muuqashadeeda iyo xaaladda murugada leh oo culayska leh ee lasoo daristay, waxaad moodaa xoogaa inaysan isku qalmin, laakiin guud ahaan mar walba jiliinkeedu waa cajiib.
Niyadda khayr u sheeg. Inaysan sidaas ahayn rajeynaa.
Saasna noqonaa fiican.
Maxay tahay inta qofka sida loo socdo la hor istaaga laaruufay daansi badan. Ruush miya ruush?
Abaaboon. Waxaynu ka cabsi karaa.
Maxaa waaye?
Taleefankaaga rabaa.
Barkinta hoosteeda ku jira, ka baxayso.
Weli waxaana la tusayaa Habboon qalbi wanaageeda, macnaha siday Cumar ku tahay teleefonkeeda inaysan u diideen markuu haddana kasii dhaqaaqo inay keligeeda isla dhoola cadaynayso. Yacni waxa waaye weli niyadeedu waysan tahay sidana loo muujinayo. Okay.
Ka amranay aniga Xamar Soomaaliya waxa i keenay arrin baa i keentay. Arrinta i keentana waxay tahay, horta berigii waa tii aan wiil dhalay.
Gabadhan aniga la inay tahay laga yaabaa, laakiin sisiya Shaadi Sharaf iila shabahday.
Kii wax dambe ma aanan dhalin.
Bismillah. Maxaa kugu dhacay?
Waa qadar Rabbi, waa xanuunsaday. Xanuunkaas dartiisaa laga yaabaa inuu saas darteed awlaadii iga tagsiiyo.
Waa sax sax, ma qadar Ilaahay cidna ma diidi kartee.
Saas intaa waxaa noogu darsoomay halka wiilaan lahayn isagoo 2 sano jira xanuun laga sheegay.
Sanka maxaa ku dhacay?
Wallahi amranay waa dhakhtar baan geynay, xagga maskaxda ay ku xanuunsaday.
Bismillah, wax ma kala garanaya hadda?
Maya, maasha Allah, wuu fiican yahay.
Gabadhina waaba tashay oo anaa kuu haya gabar.
Okay, sidaas ka garan karna marka waa Habboon. Habboon isdhaafi rabtaa maamada aye.
Iga daa, waa ilaa kaftamaysaa.
Waan kula kaftamay, maxaan kula kaftamay?
Nolol bay kaa damaadaysaa.
Haa.
Haye.
Waxaa jirta gabar yar oo waagaas anigu jidka ka helay. Gabadhii waan soo quutay, waa baafiyey, waa naadiyey, dadkeedii la raadiyey, la raadiyey, cid ii soo sheegata waa waayey.
Sax.
Gabadha yartaheed waay, waan korsaday. Waa ii weynaato, wax ii baratay oo dugsi geystay oon iskool geystay, ii weynaatay. Hadda waxnaa geedkaas la ega.
Maasha Allah.
Quruxda iyo akhlaaqda iyo heybadda, xilkasnimada wax u dhiman malaha. Jaamacadda waa ii dhamaysa, usbuuca uga dhiman.
Maasha Allah.
Ma fahanta? Bis kaliya waxaa jirta.
Okay, hadda markaa ma garan karno weli inay ma aragtay dee qoftan kalena ay been usii sheegayso maamada, laakiin meeshan waxaa inooga cad markaas sida ay tahay Habboon oo ah in ay waddo kasoo heshay, ay sidaasna u korsatay, in walaalkeeda uu dhalay oo kale ay kusoo korisay, ayadana markaasi ka qarisay in ayada ay waddo kasoo heshay.
Waxaan ma dhagaha beesha. Ayaantan salaad iyo wardi iyo intaas leba kaa soo horta, waxaan umaleynaya inaad dhiman rabtid.
Heedha jin baa tahay aan laga cibaadaysan karin. Bal sheeg, maxaa waxa ku haya culays badan? Haye.
Gabar baa naga soo doontay.
Haye. Waa tuma taas?
Habboon.
Filimka wallahi mar walba waxa waaye waxaa cajiib ah sida loo direct gareeyey. Tusaale ahaan oo kale, haddii adiga aadan filim sameeye ahayn ama qofka sawirkaas samaysan kara ahayn, sheeko dhaba haddii lagu dhiibo oo lagu yidhaahdo sidaan iyo sidaanay wax ahaayeen, yacni sidoo kalena laguma sheegayo ayadana sidaanay u jiiftay, isagana sidaan u ahaa. Yacni waxyaaba research aad samayso waad kusoo ogaan kartaa waxyaabaha qaar, laakiin waxani oo dhan laguma sheegayo. Laakiin waa in sawirasho qofka runtii oo maaragtay dee ka imaanayso inay noqoto, waa in maamada ay qaabkan sariirta ay usoo jiifato, inuu aabaha oo saligiisa meesha hoose u yaalo, oo qaab yacni qaabkaas in loo block gareeyo, maaragtay dee la isugu xiro, iyo weliba qaabkay u hadlayeen, wada sheekaysigooda siduu isugu imaanayo. Haddii daawadayaasha markaasi ay u arkayaan si wide ah ama si close ah, labadaba waxa waaye dee si oo waxaad u jeedaa wax walba inay nadiif yihiin oo wax la qaqasbay inaysan meesha ku jirin.
Matii sidaadoo kale jinka ahayd oo Hinda la dhihi jiray miya? Mase waa mid kale?
War annagaa waxaa rabtana dhahdaaye, dadka islaameed ha cayni. Waa iyada.
Hooyadii aabihii waxay ka wada hadleen in oo Habboon lasoo doontay, oo barnaamijkan markaasi hooyada ayaa keentay. Kadibna aabbaha fikir taas ka duwan uu la yimid, oo su-aal wuxuu ka keenayba in wiilka iyo Habboon yacni meesha isku barteen iyo maaragta dee goorta isbarteen ay u sheegtay. Ayadana waxay tiri yacni hawshan anigaa wadee, adiga waad dhamaynaysaa. Marka hadda gabadhiyaa loo wacay, aan aragno.
Iga waran bal waa jaamacadaada iyo qalinjibinta iyo.
Ma fiican tahay, waa Khamiis dambe waa.
Maasha Allah. Maalinkaas adiga iyo walaasha maalin weyn oo aada u farxad badan idiin noqonaya waa hubaay. Adigana farxad kale kuu gaaran ku hayaa.
I like it sida loo soo hoosgeliyay hadalka.
Maxaa waaye?
Waa lagu soo doontay.
Dee.
Waa lagu soo doontay.
Anaa?
Haa.
Anigaa liisoo doontay?
Haa, maxaa dhacay?
Hooyo isoo doon anaa.
Maamada say u qoslaysa, waa lagu soo doontay markay dhehayso, say smiley u ahayd isla markii oo maaragtay dee ay gabadha kusoo celisay ay tiraahday aniga animaa lasoo doontay, wejiga isla markii uu isbedelaya, haruuftan bilaabay.
Waa lagu soo doontay.
Dee.
Waa lagu soo doontay.
Anaa?
Haa.
Anigaa liisoo doontay?
Haa, maxaa dhacay?
Hooyo isoo doontay, ana qofaa balansanaya maba jire.
Jawaab aad u qurux badan. Yaa soo doonay qof ay balansanaayeen oo xaafadda u imaa ay dhahd ma jiree.
Maxaa dhacay? Aniga maliga kaa soo doonan kara miya?
Laakiin hooyo.
Laakiin hee?
Hooyo, ani guur diyaar ma u ihi.
Oo hadda ceebtaada inta layga kaa soo doontay anigoo hooyada ah mabay ceebeen rabtaa?
Laakiin hooyo, qofka dabeecadiisa iyo dhaqankiisana aqaano maaha.
Anigaa kaa aqaano, waa nin akhlaaq leh oo edab leh, dibadduu ka yimid, xoolo adduunuu haystaa, wax alaali waxa u baahato hortaaduu soo dhigaya.
Intay ku aragtay waay.
Taas maaha adduunkani, waxaana la ordaysa jooji.
Ay.
See waa aday aabo?
Hee aabo.
Ninka mis aragtaan adiga hore ma u taqaanay?
Maya, hooyo hadalkeeda igu horeyso.
Waryaa tan oo kale arka. Adiga gabadha maxaa u khasbaysaa inaysan noqon ugu khasbaysaa?
Ma anigaa qasbayo? Gabadhaada ha lagu guursado, mustaqbal hagaagsan iyo reer fiican ha gasha la iga tahay. Aniga nin fiicanaan rabaa inaan ku daro, qasab igama aha.
Maya, waa fiican tahay, laakiin saas maaha.
Wuu ka soo gaaray laakiin haye.
Adiga waxaa kuu bannaan oo keliya inaad isbarto.
Ha is arkaan, kadib waxay kala kulantaan arkeynaa. Aabba, saas ka waran?
Okay waaye.
Horta inta badan hooyadii aabbaha waxa waaye isku mid ma ahan. Mararka qaar oo dhif ah, sida hadda sheekadan aan daawanayno oo kale, hooyada ah qof ad adag oo maaragtay yani sida ay rabto wax u socodsiiso. Mararka qaarna waxa waaye hooyada iska ah qof yani beer nugulo, yani aabbaha wuxuu noqonayaa qof yani sida danta gaarka isagu u arka ma ahana, yani wax kale aan la soo marsiin karin. Marka hadda aabbaha ayaa wuxuu u noqonayaa habboon qofka maaragta dee yani dhankiisa ay ku ladayso ama ay naxariis ka dareemeyso.
Fiiri aabbo, qof weyn oo jaamiciyaa tahay, qof ku qasbaysa malaha, dooqaada adaa iska leh, waxaas adaa u madax bannaan, cid ku qasbi karta malaha, ninaadan rabinna ma lagugu qasbayo sideeda yaa aabbo.
Intaas kadib haddana waxaa nala sii tusayaa oo aan arkaynaa Jamaal oo asna ku mashquulsan shaqadiisa. Kadibna waxaa soo wacayso Xamdi oo ah gabadhi kale oo ayadana maaragtay dee isbitaalka ay isku barteen. Marka intaas ujeedadu waxay tahay yacni in naloo sii dhiso ama nala sii tuso yacni siduu maaragtay dee u develop gareysmayo xiriirka Xamdi iyo Jamaal ka dhexeeyo. Okay, balse waan kasii soconaynaa, waxaan tagaynaa wiilka markii uu guriga uu imaanayo si habboon ay isku arkaan wiilka la sheegaya. Haye. Albaabka garaacitaanka uu kusoo bilaabay ama waxay noqonaysaa wax oo isla markii qofka lagu fahansiinayo in xaaladda aysan juusta ahayn. Haye.
Asalaamu calaykum. Seeta abaayo?
Maasha Allah, khayr aad, alxamdulilah.
Guriga muu degan yahay waa ninkaas uu ugu hortaa guriga maxaa waaye?
Kaal Deeq, salaam habaryarta.
Ay, guriga ku hortaa kaal salaam wareertaa la dhahay, bal soo salaam bal.
Kaal Deeq, salaam habaryarta.
Xaaladan waa xaalad oo maaragtay dee qofka qabsan karto. Xaaladda kuma qoslaya, laakiin waxa aan ku qoslayaa yacni scenario ahaan qaabka loo sameeyey iyo sida ay realistic u noqon karto. Wiilka horey hooyadiis waxay u sheegtay yacni in 2 sano markuu jiray xaaladiisa ayan caadi ma ahan la yidhi. Okay, shaki wuu nagu jiray in maaragtay dee wiilka ay maaragtay dee xaaladiisa ahaan doonto mid duwan, balse inta hadda sakamada yar aan arkayno ayaa waxaana lagu tusay wax badan. Albaabka sida usoo gargaraacay oo xoog ahayd, marka albaabka la furay inuu guriga kusii dhex orday, marka oo maaragtay isheeg la yidhina kaale habreerta salaan, haddana si usoo laabtay oo maaragtay de yacni character oo ilmo yar oo kale sida loo dhex gelshay oo yacni gacanta bidix uu u isticmaalayo inuu ku salaamo, halka ayadana ay ka filaysa yacni in sida qof weyn oo muxtarim oo kale u salaamo. Cajiib waay runtii.
Wuu is yeeleelaysaa marmarka qaar, saana isu yeeleelaa wax walba.
Haa, wuu isyeelyeelayaa ay sii leedahay maamadana, yacni caadi ma ahan sida ayadana ay u sameynayso. Qofka marka uu xaaladan oo kale uu yahay, qof walba waa inuu u wajahaa ama aad ugu sheegtaa sida markaasi ay wax ka yihiin qofka. Waxaan qofkan wuu samayn karaa haddii aad tiraahdo, aad nabto, aad been ka sheegto adigoo isdhehaysid macnaha wiilkaaga ama ilmahagan hoosa dhigin, waxa waaye dee qofkiina uu kala kulmo waxyaabo kale, dee waxa waaye xaqaas ama dhibaatadaas qofka waalidka kolley markaasi saameyntiisa yeelanaya. Sababtoo ah qofkan haddii loogu sheegi lahaa qofkan xaaladiisa waa sidan iyo sidan sidan haddii la dhihi lahaa, qofka kalena uu ku ogyahay, isfaham ballaaran ayaa meesha ka imaan lahaa oo ah markaasi in oo dee qofkanina sida loo caawin karo ama sida loo fahmi karo ama sida loola xiriiri karo ay meesha kasii dhalato.
Haye.
Wiilkaagaa maanta kuu keenay, wiilka gabadhan isbarta.
Wiilka waa miya?
Ah.
Xalaaman su-aalaha fuusha wiilka miya?
Wasaan inuu xoogaa ka fiican yahay umaleeyahay.
Maasha Allah, wuu fiican yahay. Daawadii maanta ma siin, waa kasoo ilaaway, boorsadan ku wadaa.
Waa u wadaa miya?
Haa.
Haa.
Deg degaan kusoo baxnay.
Sax sax sax, xoogaa boodboodka iyo.
Ii waran xaaladaada kale? Maasha Allah, ninkaa nabadiisa waaye.
Saan leebiya mar walba.
Maya. Deeq, come. Daawadan siinaa dee.
Haa.
Habboon ayadan intay ku sugaysaa macnaha, sababto ah waa inay isku diyaarisaa inay wiilka la kulanto. Kow.
Ma diyaarisa cabitaanka?
Haa.
Maxaa ku dhacay? Dadka ma ogeysid, waa lagu sugayaay.
Abaa raac ma cabsanayo.
Maxaa kaa daba doonaya? Ani adaa lagu socdaaye.
Ayaan kadib waa markii koowaad Habboon ay Ismaan ascaan weydiisanayso, haddana markiina way ku adkaysay, indhahay kusoo sii gubaysaa.
Waa taariikh ay soo xasuusinaya.
Maami, ari aaw, arina arka rabaa.
Baadiyaa lagu wadaa maa lagu soo wada waaya dee aryan arkaa rabaa.
Ari banaanka uu jiraa.
Shaqo badanaa ka dambeysay in oo maaragtay characterkan sidan loo develop gareeyo laga dhigo, laakiin haddana wiilka sameynayo oo maaragtay meesha inoo matelayo magaca Deeq cajiib waaye. Ismaan markii ay laabato jikada ay ku laabato, waxaan arkaynaa markaa in cabitaankii keliya meesha uu yaalo, Habboon aysan joogin. Hooyadeeda usoo laabanaysa, waxay u sheegaysaa marka Habboon in ay maqan tahay ama ay tagtay. Inkastoo uu aabaha yiri yacni wiilkiis arkoo isfahma, haddii aad iskeeni weydaan laguma qasbaayo, haddana saasay tahay Habboon weli way sii baxsatay. Marka Habboon ayadoo yacni cadaadis saas u buuxo aan wada saarnayn ayay baxsatay, laakiin at the same time way noqon kartaa in yacni maadaama hooyada ka ad adag tahay ama ay ka amar kulushahay oo gurigana yacni teeda inta badan ay ka socoto, in aabbaha maaragtay markaasi sida uu isaga rabo maaragtay dee rajo badan aysan kaga jirin inay hirgalayso oo maaragtay dee ay ogtahay mar walba in hooyada sida ay rabta ay soconayso. Marka taasna way noqon kartaa, inkastoo aysan ogeyn marka ayada wiil ahaantaasi magaca kore iyo guurkaba ay uga diday, laakiin haddana waxa waaye waa wax qurux badan in qaabkaas loo sameeye. Wiilka hooyada ayaaba maaragtay dee waxay maaragtay ay ku dhowdahay inay tiraahdo maya saan uma malaynayn, ilaan dhowr mar ay dhahday qaabkuu dhaqmayay siduu ahaa waxay ula muuqatay calaashaan wax oo adiga ku badan in maaragtay markaasi ay go-aankaasi sii sameyso ama ay qaadato. Marka muuqaalka intaasaan kusoo ekeenaynaa. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawatan. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaa nabadda.